Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar badan baa noo socda oo ciyaaraha ku saabsan. Warka warkii hore waa soo dhaafiyo. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Messi oo muddo dheer oo dheer oo Barcelona u ciyaarayay, Barcelona oo fasaxday ciyaartooga inuu ku beeri karo kooxda uu rabo bisha tan ee soo aadan ee Janaayo ama Juunta soo aadan. Leo wuxuu xor u yahay baa leeyahay inuu koox kale u wareego. Barcelona baana diyaar u ah mida taa. Barca iyo Messi oo ugu dambeyntii isfuraya iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doona caawa ciyaaraha. Waryaa idin maqan kuwa kaa Barshow odaygiiba hadduu idinka socdo. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale oo ku saabsan miyuu Ronaldo ku noqonaya La Liga, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa laacibka Arsenal oo dhaawac soo gaaray, xidiga Manchester ku cusub ee James oo durba muujiyay inuu ciyaartooga ugu khatarta badan Manchester yahay, iyo warar kale oo xiise iyo xamaasad badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Ramos waa tagay, ma difaac baa mise waa waryahan? Ii sheega, ninkaas sidee loo joojiyaa? Kaas waa waryahan ka fiicne. Iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ku qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Smart Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara, waxaad ka helaysaan dharka sportiga iyo fashionka. Haddaad channel ku cusub, saaxiib, noo subscribe garay. Wararkii habeenimo ee caawa ayaanu gudagali doonaayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka wadankeena Soomaaliya. Xal waa kii cimaamada lagu tuurayo, maantaan ku tuurnayo, guulaystaye ya Zimbabwe ayay garaaceen. Talaadada baanu arki doona lugta labaad la ciyaaraya. Soomaaliya gool iyo bay ku garaaceen, waana guushii ugu horeysay abi taariikhda Soomaaliya ay adkaato kulan ka tirsan koobka adduunka. Abuu kabteen oo weynaatay, kabteena kab weyn bay noqotay. Cimaamadaas lama haysan karayo, cimaamadaas waxba yaanu garab kuu saarnaani. Hambalyo. Waxaanu arki doonaa habeenka Talaadada, habeen ma ahani, waa galab Talaado baanu arki doonaa 4ta galabnimo Soomaaliya Zimbabwe lugta labaad cayaari doona. Warka kaaba ugu weyn oo isaga baanu ku horumarinaynayo waa yahay xulkii baa badiyey, cimaamadaas lama haysan karo. Shakunda ayaana goolka guusha dhaliyo, waana weeryahanka kooxda Elman, iyadoo ciyaartoy kale oo wadamada kale laga keenayo Soomaali ahna sanadkan ay xulka matalayaan. Waa xulku xul hore ka duwan weeyaan, xul cimaamadan weeyaan. Wadanku dhan ciyaartoogiisa waa ciyaar, yacni kuwa dibadda ha noqda ama kuwa dalka ha noqda, waa laisku dardaray sanadkano. Markii hore meel baa laga xaabin jiray, waana la geyn jiray. Taas Soomaalida dhan weydiideen, waxay war waxaas waa ceeb, xulka hal meel laga qaaday ma ficna baa la yidhi. Hadda waa kale dibadda ciyaartooy laga keenayo, wadamada dibadda waa qaar laga keenayo, waa lagu daray, xulkii waa guulaysanayaa. Isgacan qabsigu baa lagu guulaystaa. Cashar baanu ka barnay midii xalay. Oo kayba warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay ninkii Messi ahaa. Waryahay Messi waa idinka socdaa, reer Barcelona. Warka waa cad yahay, warka aala yirina ma ahan, aala dhahayna ma ahan, aala sheegoyana ma ahan. Warkan war cad waaye. Leo Barcelona uu ka tagay u badan tahay. Leo Messi kolba maalin waad ka cariisiseen, Neymar u keeni weydeene. Yaa anu waa ka shakaysanahay odagu baryahan. Odagu baryahan waa dhiiggiisa 100 iyo 100 waa dhaafay. Odaga Ruska baryahan baaraysa dhiiggiisa oo cabir ka dawada. Xaaji, xaaji isdaji, xaaji, xaaji isdaji. Kolba wuxuu leeyahay, war aniga marada inay igridan rabaan kuwa kan, aniga inay marada igridaan bay rabaan sanad kasta. Ha waa ka ninkaan keenaya ma keenayaan. Aniga macnaha maradina geedka in la igrida markasta ay doonayaan, in la cebaysta bay doonayaan. Weriyahan dabalaha lagu garaaca aniga ruuskaana xaalkayga sida ma ficno. Xaaji isdeji, xaaji isdeji. Maya, nimankan way gaadeen. Ninkaan ii keen dhahay imaanu keenin. Sanad kasta waxay rabaan in marada iga dhacdo oo la cebaysta bay rabaan. Baldoorkayga baryaan ma haysto, fandaajkii madaxa xirxirnaaba haddaynu geedkii qaatan rabo, maxaa yaala marka aniga? Xaaji, xaaji, xaaji. Oh, baryahan odagu dhiiggiisa 100 waa dhaafay kadib markii Neymar loo keeni waayey. Waxaana warka yaab kale ee hadda uu yahay Lionel Messi in uu ka tegi karo Barcelona oo xor isagu leeyahay. Hadduu bisha Janaayada soo aadan yirahdo waa idin ka tegayaa, wuu ka tegi karaa Barcelona. Xilli ciyaareedka soo aadan hadduu yirahdo Messi waan baxayaa, wuu bixi karaa. Ma jirto xuduud celinaysaa lagu yiri. Maxaa yeelay Barcelona iyada heshiis Messi la gaartay ah sanadkuu rabo Messi inuu bixi karo. Ya soo ciyaartoogu heshiis bay dhamaystaan, soo maahan? Ilaa heshiiskoodu uu ka dhiman yahay ma bixi karaan. Laakiin Messi maadaama wax badan u qabtay Barcelona, Barcelona waxay siiyeen kalsooni weyn bay siiyeen oo ah waxaa la yidhi heshiiska Messi waxaa ku jirta lagu leeyahay qodob ah Messi June kasta, every June, yacni marka suuqa furmo, suuq haddan soo dhaafna weeyaa, macnaha suuqiisa kasta, ya suuq kastoo soo aadan Messi hadduu diyaar inuu Barca ka baxo wuu ka bixi karo. Xuduud iyo heshiis celinaya yaa ma jirto, sorry, yaa xuduud celin karta ma jirtaa lagu leeyahay. Waxaana warbaahintu caalamka qabsaday in heshiiska Messi uu ku jiro qodob la yaab leh. Waxaana warkan soo daawacay wargeeska la yidhahdo El País, wuxuuna sheegayaa in heshiiska Messi uu ku jiro qodob cajiib ah oo sheegaya in dhammaadka xilli ciyaareed kasta awood uu leeyahay Messi inuu qaab lacag la'aan kooxda kaga bixi kara. Hataa lacag ma lagu qaadanaya Messi. Hadduu Messi go'aansado xilli ciyaareedka soo aadan wada ka tegi karaya, hataa wax celi kara ma laha.
Xataa kooxda gadanayso lacag ma ugu wareegay, lacag la'aan ugu wareegaya Messi. Ha, anoo Messi idin imaanay uu leeyahay, lacag la'aan idinku wareegaya, mishaar la fiican la isiiya. Marka Messi qodobkiisa waxaa, heshiiskiisa waxaa ku jira qodob la yaab leh. Qodobada ceenkan oo kale Barcelona waxay siisaa layidhi ciyaartoy ku kalsoon tahay. Hadda kor waxay qodobada ceenkan oo kale siiyeen baa laleeyahay ciyaartooygoodii hore, Carlos Puyol oo kale, Iniesta oo kale, Xavi. Maxay kalsooni ku qabaan? Maxay kuwaas waxay ogaayeen waxay kooxdu u qabteen. Marka ciyaartooygu maadaama kooxdu wax badan u qabtay, waxaa la siiyaa ixtiraam weyn oo ah isaga inuu go'aansan karo kooxda inuu isaga baxo, ilaahu biri dambaba ha noqotee. Marka heshiiska Messi waxaa ku jira lagu leeyahay qodob cadeynaya xilli ciyaareed kasta markuu bilaabanayo Messi haddii ka go'do ama ay kasoo qabato inuu koox kale ku biro, inuu ku biiri karo koox kasta. Hadda waxaa lagu leeyahay Messi bisha Janaayo ee soo aadan, 3 bil kadib, bisha Janaayo ee soo aadan, Messi hadduu rabo koox kale heshiis la gaari karaya, uu xilli ciyaareedka dambe ku biiri karaa. Marka waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareed kasta oo bilaabanaya Messi wuxuu awood u leeyahay kooxdu inuu ku biro. Messi hadda heshiiskiisa wuxuu dhacayaa sanada 2021da baa lagu leeyahay. Waxaanay wararku intaa ku darayaan Messi in uu xor u yahay inuu Barca saacad kasta ka tegi karo. Marka wax celinaya ma laha. Waxaan ciyaartooy ma loo sameey micnaha ninka Messi iyo ciyaartooyga Barcelona, Iniesta, Xavi iyo Puyol, ninkan waxa loo sameeyey ciyaartooy ma loo sameeyo? Ciyaartooyga ma la isku aaminaba ya? Ma ciyaartooy waxaad leedahay maalinta aad rabtid naga tag? Macquul ma aha. Barcelona waxay saan ugu sameynaysaa waxay tahay Messi iyo kuwa kale waxay yihiin macnaha kooxdan wax badan ay usoo qabteen, kalsooni weyn bay ku qabaan, waxay isleeyihiin kooxdan way jecel yihiin. Haddii Messi kasoo goda lagu leeyahay inuu ka tago, wuu ka tagayaa. Marka heshiiska la yaab kale ee meesha heshiiskiisa ku jira waxaa lagu leeyahay in heshiiska uu Barcelona iyo Messi isku raaceen, Messi sanad kasta oo bilaabanaya, xilli ciyaareed kasta oo bilaabanaya, haddii Messi uu yiraahdo waan baxayaa, heshiis lacag la'aan buu kooxdan ugu biiri karayaa Messi. Marka Messi hadda xilli ciyaareedka soo aadan inuu baxa laga yaabo, Barca uu isaga tago. Odaguna waad ka caraysiin oo Neymar u keeni weydeen. Waar idinkoo Messi idinka tagaya idin noolaanayaba. War ma idinkii galab galabka ahaa hadduu odayga idinkaga taga maxaa idin yaalaba? Ar meesha koox ma taal, Ilaahay amarkii ya odaygii ugu weynaa hadduu idinka tago, ar meesha koox laguma hayn doono. Marka ka xagaaga dambe marka waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka soo aadan waxaa lagu leeyahay Messi waxaa laga yaabaa inuu Barca isaga tago. Maxaa yeelay heshiiskiisa waxaa qayb ka ah mid caddaynaya, qodob caddaynaya in Messi hadduu isagu ka go-an tahay inuu iska baxo inuu bixi karo. Marka Barcelona waxay isku daysan heshiiska u cusboonaysiiso odaga. Barcelona iyo ninka la yihahdo Messi wax badan bay soo wada joogeen. Waxaa lagu leeyahay odagu gaaban tan iyo sanadii 2005-tii Messi sideed jeer ayaa heshiiska loo cusboonaysiiyey. Sideed jeer markuu ka dhici waa loo cusboonaysiinayay, markuu ka dhici waa loo cusboonaysiin jiray. Sideed jeer ayaa Messi la cusboonaysiiyey heshiiskiisa markastuu dhacayay tan iyo 2005-tii. Laakiin waxaa la leeyahay marka inuu baxaa laga yaabo Messi. Waxaana heshiiska Messi ku jira qodob u ogolaanaya lagu leeyahay xilli ciyaareed kasta markuu bilaabanayo inuu baxo bisha June 30-keeda inuu ka bixi karo kooxda Barcelona. Waan arki doonaa haddii Messi xilli ciyaareedka soo socda uu Barca u gooyo. Xitaa waxaa lagu leeyahay Janaayo Messi kooxda uu rabo ayuu heshiis la sii gaari karaa. Marka waxaa laga yaabaaba in mataqaanaa inta Barcelona waxay is leedahay heshiis la sii gaara odagoo heshiis ka siixda, waxaan suurtagal inay soo baxaan kooxo lacag yaalo wata, yaa lacag yaalo wata, waxaan la diidi karin wata inay imaadaan baa laga yaabaa. Marka xaaladda Messi Barca aad bay u xuntaa lagu leeyahay. Messi inkastoo aan la ogeyn inuu hadda go'aan ku gaarin inuu Barca isaga baxo in kale, haddana waxaa hadda la ogaaday Messi inuu saacad kasta Barca ka bixi karo. Qodob waxaa la siiyay inuu ciyaartooyga kubadda cagta la siin yaa xilligaad rabtid iska baxaa, waan kugu kalsoonahay. Waxaad micnuhu BK aninkaa la weydiiyey, BK wuxuu yidhi mataqaanaa Messi uu qalmaa yiri, maxaa yeelay wuxuu Barca darteed u qabtay, wuxuu Barcelona u qabtay darteed waa xorriyad baa loo sii yiri inuu go'aankiisa isagu gaaro, maalintuu baxayna caddeeyo. Waanan ka war hayaa buu yidhi in Messi uu qodob ugu jiro in xilli ciyaareed kasta dhammaadkiisa uu bixi karo. Waan ogahay wuri midtaa, waan ka war hayaa. Laakiin Messi wuxuu yidhi wuu shaqaystay xaquuqda uu maanta Barca ku joogo oo ah in awood loo siiyo xilliguu rabo inuu Barca isaga tegi karo. Ciyaartoy qaar waxaa lagu qasbaa heshiiskaaga dhamayso ayaa lagu qasbaa, asaga heshiis ma jira, xataa xilliguu doono Barca ka bixi karaa. Xilli ciyaareedka soo aadan inuu Barca isaga baxa laga yaabo odagu. Inkastoo wararka qaarna ay leeyihiin heshiiska Messi waxaa kaloo ku jira ku leeyihiin maadaama loo ogolaaday Messi in xilli ciyaareed kasta uu Barca ka bixi karo hadduu isagu rabo, in laakiin uu ciyaaray koox Yurub ah ayaa heshiis ku jirta la leeyahay. Walow midaas aanan la hubin baa leeyahay oo Messi kooxda uu rabo ayuu ku biiri karaa baa lagu leeyahay. Marka Leo Barca iyo isagu waa inay kala maadaan baa laga yaabayo. Ugu dambeyntii furin baan ka dalbanaya arheestaas maanu hayno, heestaas maanu hayn miya? Aryaa Ilaahay amarkii yaa calaa xaal Messi iyo Barcelona inay furiin kala dalbadaan baa laga yaabaa. Arma kabiirkii baa idinka tagaya yaa idinka heshiiskaas u geliyay Messi u dulqaata. Heshiisku Messi wuxuu dhacaya 2021-du bisha Janaayo. Koox wacaya ow waar waan kasoo tagayaa Neymarka ima keenin, hadday Neymarka imaanu keenin waan kasoo tagayaa. Aar Sheekh Mansuur muu qaataa? Aar ma Sheekh Naasir baa qaadan kara? Aar Sheekh yaa adduunka kusoo baxay baryaan lacag badan haystee, arma adugu laydinka wataa?
Inkastoo Barca is leedahay Messi markaan waa sii duqoobayaa oo yacni koox lacag badan ku bixinaysa ma jirto, asagu xataa ma aaday is leeyihiin meel mataqaana Messi hadda uu yacni shaqo badan kaga baahan, ilaa meeshan wuu ka shaqaystay oo wuxuu yaal og yahay, laakiin hadduu koox kala tago waa inuu isku muujiyaa. Waxay is leeyihiin midda ma samayn karo odagu, waa inuu ka tagaa laga yaabaa. Marka xaaladda Messi baa caawa ugu weyneed ciyaaraha. Juventusna waxaa lagu leeyahay ciyaartooga freega bay gaadgaadaan oo freegaad weeyaan, oo ciyaartooga heshiisyadoodu dhacbay gaadgaadaan. Heshiiska Messi xataa waa dhici rabaa, aramay gaadgaadaanba yaa ay Ronaldo Messi meel isugu geeyaan. Juventus waxaa lagu leeyahay waa freegaad, haddana waxay gaadaysaa lagu leeyahay ciyaartooga beecooda, yacni heshiiskoodu dhacay ee lacag la'aanta ku heli karaan bay gaadgaadaan, oo dhowr ciyaartooy bay lacag la'aan ku qaateen. Hadda waxaa la leeyahay Toby Alderweireld iyo Christian Eriksen ay isha ku hayaanoo waxay doonayaan kuwa kaa inay heshiis la sii gaaraan oo ay xagaga dambe qaataan, maadaama nimankan heshiisyadooda kooxdu ay ka dhacayaan Tottenham. Marka labadan freega ah bay doonayaan baa la leeyahay. Warayay cajuusta amay maqashaa ciyaartooyga freega la fiirisaaye? Spain fiiriya, Messi fiiriya, waa free reer freegaadow Juventusow. Hadda Eriksen iyo waxay raadinayaan Malwey Alderweireld oo free, odagii Messi xataa waa free oo lacag la'aan baad ku heli kartaan. Neymarna waxaa la sheegayaa inuu ku duqoobi doono waqtigiisa PSG, waxaana sidaa yiri madaxweynaha Liga. Wuxuu leeyahay Tebas, wuxuu leeyahay Neymar La Liga wuxuu iska sii joogi doonaa weligiisba kooxda PSG uu leeyahay, maxaa yeelay ilaa uusan ka dhimin buu leeyahay mushaaraadka faraha badan uu dadka ku dhigayo. Yacni wuxuu leeyahay Neymarow, weliga aadna PSG la joogaysaa ayuu yiri, weligaa PSG unbaad joogaysaayo kama soo tegaysa, maxaa yeelay ilaa aad ka dhintuu leeyahay mushaaraadka faraha badan ee ay kooxda Carbeed ku siiso. Waxaa ninkan la siiyaa 32 milyan baa la siiyaa sanadkii, waa mushaaraad aynan bixin karin kooxaha kale ee qaaradda Yurub. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha liig wuxuu leeyahay marka Neymar asagana hadduu lacag badan doonayo, asna weligiis PSG uu joogaya. Micna wuxuu leeyahay hadduu rabo inuu PSG isaga soo baxo, mushaaraadkan faraha badan leh ha yareeyo oo mushaaraadka kooxaha ay bixin karaan oo si ugu wareego ha sameeyuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay adna weligaa PSG la joogaysaa haddaad mushaaraadkan faraha badan leedahay, dadka yacni cid dhiibi karta malaha buu leeyahay. Roqo waxay wararku leeyihiin Manchester uu isaga baxaya bisha soo aadanaya Janaayo. Ciyaartooyga Argentinku halkan boos waa ka waayey. Dhan kalena Nicolas Pepe dhaawac baa kasoo gaaray ciyaartooyga kooxda Arsenal, xulkiisa Ivory Coast waa laga saaray ciyaartooyga u ciyaaraya ciyaaraha soo aadan ee ay ciyaarayaan. Ciyaartooygu dhaawac baa soo gaaray baa lagu leeyahayo, taasna waxay keentay in laga saaro ciyaarta saaxiibtinimada oo ay wadan yani ciyaaraha wadankiisu ay la ciyaarayaan wadamada Benin iyo Tunisia. Marka Pepe dhaawac baa soo gaaray, lama oga intuu garoomada ku maqnaan doona leeyahay. Waar Arsenal Pepe waa dhaawacmaba, ciyaarahan mugtahay xulalka dhaawac baa ka soo gaaray ciyaartooygu, nin walbo nasiib wacan ciyaartooyga ka soo dhaawacmaya. Daniel Jamesna durbu waa muujiyay inuu yahay ciyaartooyga ugu khatarta badan Manchester, maxaa yeelay bishii ugu horeysay oo uu Manchester u ciyaaray waxaa la siiyey xidiga bisha ugu fiican ee kooxda Manchester United, wacdarada uu dhigay darteed oo uu goolal dhaliyey ciyaarihii ugu horeeyay ee Manchester ayaa isagu wuxuu noqday ninka loo doortay xidiga bisha ugu fiican Premier League. Markii Swansea laga keenayay, kooxaha mucaaradka waxay lahaayeen: "War ma cunug yar Swansea ka keenteen baad noogu faanaysaan 15 milyan la ah?" 15 milyan baa ugu khatar badan Manchester oo waxaa leeyahay codadkii ugu badnaa isaga baa qaatay oo ku helay xidiga ugu fiicnaa bisha Manchester. Ninka ugu labaad ugu codka badnaana wuxuu ahaa Wan Bissaka, ninka saddexaadna wuxuu noqday Maguire. Saddexdii nin ee Manchester lagu soo daray baaba ahaa raggii codeynta dhan wada qaatay. War kuwa jooga ma wada xoolaa wax ma tarayaan miya? Kuwii yimaaday baa codadkii dhan kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ba qaatay. James baana ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Madaxweynaha La Ligana wuxuu ugu baaqay Ronaldo iyo Jose Mourinho inay dib ugu soo noqdaan La Liga kadib waxdaradii ama waxyaabihii ay ka sameeyeen La Liga. Waxaana uu qabaa madaxweynaha La Liga Tebas haddii labadan ay dib ugu soo laabtaan La Liga, waa Mourinho iyo Ronaldo, in La Liga mar kale uu sii shidmi doono. Ronaldo ayaa waqti dheer la qaatay Real Madrid, 9 sano cajiiba weliba Madrid ka dhigay waxaan wax kale uu ka dhigay, halka Mourinho uu isaguna 3 sano la joogay kooxda Madridistaha, La Ligana la qaaday. Wuxuu Tebas ugu baaqayaa labaduba Portugaaleeska inay kusoo laabtaan La Liga, maxaa yeelay sumcadda horyaalkaba kor u qaadmaysa buu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa cayaaraha Juventus waxay isku dayday baa leeyahay in ay suuqa kala wareegta Neymar habeenadii ugu dambeeyey, waxaanay doonayaan baa leeyahay sanadka inay iska garab ciyaarsiiyaan Neymar iyo Cristiano Ronaldo, oo yaa u noolaan lahaa Juventus? Sidee la isaga celin lahaa marka Master Rama Joojiye iyo Master Walwalaaqe, ninka gambiska badan Neymar, haddiiba meel isla tegi lahaayeen? Waxay Juventus ku dayday baa leeyahay inay Neymar qaadato, series bayna u doonaysa baa leeyahay ciyaartooyga kan. 90 milyan iyo plus Dybala isku dayeen inay bishi siiyaan si ay ugu qaataan Neymar. Waxay rabeen baa leeyahay sanadkan inay iska garab ciyaarsiiyaan Neymar iyo Cristiano Ronaldo si Juventus ay u qaado markii ugu horreysay Champions League tan iyo 1996-dii. Iyagu koobkan baynu muddo ku guuleysano, koob Champions League baa haya. Marka waxaa lagu leeyahay Juventus aad iyo aad bay isugu dayday baa leeyahay inay la wareegto ciyaartooyga Neymar, oo labada Ronaldo iyo Neymar isla ciyaarsiiyay bay aad u doonayaan baa leeyahay. Waxaanay PSG u bandhigeen baa leeyahay qiimo dhan 90 milyan plus Dybala. Dybala iyo 90 milyan bay isugu dari lahayn baa leeyahay.
Dhan kale, goolhayaha Man City Ederson Moraes oo ka tirsan City ayaa ammaan usoo jeediyay goolhayaha ay ku tartamaan goolhayanimada Brazil ee Alisson Becker. Waxaanu Ederson ku tilmaamay Alisson Becker inuu yahay goolhayaha ugu fiican dunida. Labada goolhayo waxay ku tartamaan goolhayanimada koowaad ee Brazil. Haddana City iyo Liverpool waa labada goolhaye kala wadee, laakiin goolhayaha Man City Ederson ayaa qirtay in Alisson uu yahay mid isaga xoogaa ka sareeya, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay Alisson goolhayaha ugu fiican waqtiga kan adduunka. Alisson dhaawiciisu, Ederson ayaa hadda fursad u haysta inuu ciyaaro ciyaaraha soo aadan ee xulka Brazil uu la ciyaarayo wadamada Colombia iyo Peru. Marka Alisson wuxuu leeyahay goolhayaha Liverpool ay ku tartamaan goolhayanimada Brazil asaguba kan adduunka ugu fiican buu leeyahay. Ramosna xalay waxaa jaale lagu siiyey arrin lama filaan ahayd. Markii uu gool dhaliyey buu labada indhood gacmuhu saartay, waxaana uu goolkaas u hadiyeynayay yaa wiilka uu adeerka u yahay, wiilka ilma adeerku yihiin buu u hadiyeynayo, laakiin garsooruhu ayaa si qalad u fahmay. Waxaana la siiyey Ramos jaale. Ramos wuu carooday: "Waar ma waxaan baad igu sii dabaaldega ceenka baad jaale igu siinaysaa?" uu yidhi. Yacni garsoor wuxuu u fahmay in ninka wax xun uu samaynayo, khalad buu u fahmay wixiisa. Inkastoo garsooraha la sheegay uunu raaligelin siiyey Neymar, ninka yiraahdo Ramos, markay ciyaartu dhamaatay, haddana Ramos xalay dabaaldega baa jaale lagu siiyo markuu wadankiisa 2-1 ku adkaaday, isaguna rigoore buu dhaliyo. Ramos xitaa xalay wuxuu ka mid noqday ciyaartooga 10-ka ah ee taariikhda ugu goolasha badan xulka Spain. Waree ninkan ma weeryahan baa mise waa difaac? War ninkan oo kale lagama helayo kubadda cagta. Daafac Ramos ka khatar badan ayaan taa lama helayo. Waa nin hawshiis howlkal kuu saaraya, nin hawshiista inuu wax kuu difaaco ee haddana gool kuu dhalinaya. 100 iyo gool biyo buu dhaliyay, 100 gool ka badan buu dhaliyay. Weliba xulka Spain hadda wuxuu ka mid noqday 10-ka nin ee taariikhda xulka Spain ugu goolasha badan. Xalina wuxuu dhaliyay goolkiisii 21aad buu dhaliyay. Hadda 10-kan Spain ugu goolasha badan buu ku jiraa. Waryahay kanu nin caadi maba ahanba, muxuu yahay Ramos? War kanu haddii waryaanada lama barbardhigo maruduba ka ridayaabe Ramos. Marka waa kaayo jala lagu siiyey arrinka, laakiin mar dambe garsooru raaligelin siiyey, wuxuu yidhi: "War iga raali noqoniyow, si kale malaynayay." Kaka ayaa isaguna ka qayb galay maalmaha murugada leh ee guriga Cafu taal kadib markii uu geeriyooday wiilka Cafu ee 30 jirka ah. Xanuun kusoo booday, wadna xanuun kusoo booday dartiib u geeriyooday. Ninkii hore Brazil la qaaday koobka adduunka Cafu wiilkiisabaa geeriyooday oo Danilo lagu magacaaba. Kaka ayaa saakay ka qayb ahaa raggii tagay guriga Cafu ee u tacsiinayay. Marka tacsida wiilkan buu ka qayb galay Ricardo Kaka oo odaygii Cafu ahaa ayuu mataqaanaa yacni oo murugada la qaybsanayay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha, Christian Vieri, laacibkii hore ee Talyaaniga, wuxuu qabaa kubadda cagtu in masiibo ku dhici doonto kadib markay Messi iyo Cristiano Ronaldo ka fariistaan ciyaaraha kubadda cagta. Wuxuu leeyahay labada kaa waa laba nin caadi ahayn buu leeyahay, mid 40 ilaa 50 gool bay sanad kasta dhaliyaan buu leeyahay. Labada hadday ciyaaraha ka fariistaan buu yiri, kubadda cagtu masiiba ku dhacayso, yani kubadda cagtu wax laga daawado ma jirto ku leeyahay ciyaartoogii hore ee Talyaaniga Christiano Vieri. Bobo wuxuu ku leeyahay maqaar waa dhammaaday ku labada hadday ka fariistaan ciyaaraha.